Mahad leh annaga oo joogna dooxada Ceelyubaale. Ilaahay baa mahadlaan u mahadnaqaynaa una shukrinaqaynaa nimcada iyo nabadgelyada uuna siiyey ayaanu ugu mahadnaqaynaa oo ugu shukrinaqaynaa. Waxaan kaloo ku daraynaa wafdiga noo yimi, jiifafka Muuse Bari iyo guurtida la socota ee noo timi, waanu soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadna waa hambalyaynaynaa oo nabadaynta ka socota, waana u mahad celinaynaa oo nabadaynta ka socota oo gogashii madaxweynuhu dhigay howlgalkeeda ku jirta. Waanu ku soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaa, waana la shaqayn doonaa. Aad iyo aad iyo baanu ugula shaqaynaynaa uguna soo dhowaynaynaa. Markii horeetana halka kanu nabadgelyaanu ku haynay oo nabadgelyay ahayd. Gaadiidku de waana soo dhaafaya, waa waddada iyadoo dhan buu soo maraya. Haddii dhibi jirto markaasaa la arki lahaa. Waa nabadgelyo. Markii hore nabadgelyaanu ku haynay, guurtida aanu ku joogno iyo cuqaasha aanu ku joogno iyo culimaaudiinka aanu ku joogno, waxaanu ku haynay nabadgelyo. Iminkana jiifafkii baa noo yimi iyo guurti la socota, nabadgelyada iyo gogosha madaxweynuhu dhigay oo soo tixnayd oo uu ku dhawaaqay nabaddaa ayay hogaaminayaan oo daadihinayaan. Annana taasaanu ku hambalyaynay oo ku soo dhoweyn oo horena ula qaadanay, iminkana la qaadanay oo ugu mahadnaqaynaa Ilaahay shukriga. Ilaahay baa markaa iskale isu kaaya keenay oo mahaddaa Ilaahba iskale halkaa nabad isugu kaaya keenay. Beledkaasu waa beled nabadgelyo, beelihii garabka isku hayaan, geelii waa isku jiraa, arigii waa isku jiraa, waanu kala soocanaynaa, nabadii caanaanu qabnaa, beelaha yaga halka garabka isku hayaa. Meeshaanu ka soo hadlaynaana waxa weeyaan, hadalkayaan badin aanu ila talax tegina, waa Ceelyubaale oo ka tirsan tuulada Shurko ayaanu ka soo hadlaynaa. Halkaa nabad baanu kaga baaqaynaa, waa bogaadinaynaa gogosha madaxweynuhu dhigay, waana Ilaah baa mahadle, Ilaah baanu mahad celinayna, madaxweynaanu ugu mahad celinayna, waana ku mahadsan yahay. Sidaas ayaanu hadalka ku soo koobaynaa, inkastoo hadal badan oo magool inoo muuganayo, wakhtigaa yar cidhiidha ragna wayga dambeeyaanu hadalka ku soo koobaynaa.
Sidaa loo soo sheegay bay goobtu tahay. Waa darafka beri u xiga rugta Muuse Ismaaciil, guri kama shisheeyo. Sidaa la sheegay, nabadda waa dad gacmaha isugu geeyey, ama gaadiid ha noqoto ay taageeraan, mid jaba, mid daabma, iyagaa intaa ilaa Ceergaabo ilaa tan, iyagaa amnigeeda iyo taakuladeeda iyo kii wax ku gaadhaan waa kuyaalo ay waxyeelaan, iyagaa ka mas-uula. Taasu sidaasay tahay. Waa dad nabadda ku mintiday, iyaga oo danaynaya nabadgelyada, iyaga oo danaynaya baaqii madaxweynaha iyo nabaddu ku baaqay oo higsanaya. Dadkaasu xil bay isa saareen, iyaga ismaamulay. Ilaah baa mahad leh, waa ku mahadsan yihiin. Sida kale waa beel darafa, kollayba darafka cidda joogta sida caamka ah nabadda furaheeda iyo xidhaheedaba iyadaa ah, wayna taqaanaa qiimaha ay leedahay nabaddu iyo nabadgelyadu. Waxay ku qiimay nabadgelyo darradu waxay ku qiimaysan tahay. Sidaa darteed bay isu abaabuleen xagga nabadgelyada oo ay ku taageereen madaxweynaha. Uu ku hambalyaynaynaa halka kan, waxaanu leenahay hambalyo. Sida kale waa meel darafa, duruufaheedu waa badan yihiin, hadday MCH tahay iyo haddii Eebba kuu roon yahay ay biyo soo saar tahay, iyo haddii Eebba kuu roon yahay hadday tahay tacliin, iyo hadday tahay maxaanku idhahdaa security, wax baahideedu waa badan tahay. Taana waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waxaanu rajaynaynaa in nala ka aqbalo oo nala siiyo maxay ahayd tay dadaal iyo waxqabasho.
Ma koobi karo baahida. Wixii aanu haddii Eebbe kurey dhaafnayna waxaynu kaga kulmaynaa haddii Ilaahay yidhaaho fadhi iyo kulan. Insha Allah markaa timaado. Haahey, sida kale waxaanu halka ka bogaadinaynaa oo haddii Eebbe kuu roon yahay aanu ka mahadinaynaa madaxweynuhu dab nabadeed buu shiday. Haa, dab nabadeed buu shiday. Dab nabadeedna ninkii caqli leba waxay la tahay waa soo higsanayaa. Geela dabkaa loo shidaa, dadka lubaa waa soo raacaa, baadidu waa soo raacdaa. Dab nabadeed caalamka dibad iyo dal fidmaa ka jirta, gaalo iyo muslim, waxaana maamulaya intii ka mas'uulahayd madaxweynihii, siyaasiyiintii, madax dhaqameedadii. Wax ku faanaya ama hanjabaya ama fidmo wada mooyaane, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro moojaane, wax nabad ku baaqaya lama arag. Waxaanu leenahay war halla dabkiisa waxay la tahay dee dabkaa nabadeed waa la isugu imanaya. Ilaahay idamkii Ilaahayna waa la qabanaya, taana waa ku taageeraya. Waxaanu leenahay hambalyo.
Jiif caaqilada, culimmada iyo guurtida iyo aqoon-yahankaba halka joogta, waxaan ku salaamaya marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad uga mahad celinaynaa waayeelka degaankan aanu maanta joognay macsuumadda ku lahayn, Ceelyubaale, oo Shurko bariga ka xigta. Meesha la yidhaahdo Ceelyubaale runtii in badan baanu aragnay, baahiyo badan bay qabtaa. Waayeelka jooga degaankan oo koorne ana markii wax dhaceenna siday nabadgelyada u hayeen iyo siday uga shaqaynayeen, xukuumaddoodana ula jaan qaadsanaayeenna, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, gogoshii aad dhigtay ee aad ku baaqday beelihii degmada Ceergaabo wada deganaaye walaala ahaa, gogol baad u dhigtay. Beelahanina waxay ka mid yihiin beelihii aqbalay gogosha nabadgelyadana iyana ku baaqay. Maantana safarkoodu wuxuu ahaa inay degaamada darafyada ah oo ay ka mid tahay Ceelyubaale, oo ay ka mid tahay Dhoob, oo ay ka mid tahay Kulule, oo ay ka mid tahay Dhuur Madare, oo ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Goof. Deegaamadaasoo dhan waa deegaamo darafya ku yaalla. Deegaamadaasi waxay soon la leeyihiin dadkii Ceergaabo ku kala guuray, maadaama gogolitaal, maadaama ergooyinkii iyo waayeelladii nabadda aqbalay sida beesha Warsangeli oo kale ay maanta Ceergaabo ku sugan yihiin, qaarkoodna soo socdaan. Waxaa safarkani daaranaa in la dhex maro deegaanada darafyada ku yaal ee intii laga gaadhi karo ee la wacyigeliyo gaadiidka iyo cid kasta oo ku soo socota Ceergaabo oo soo noqonayso guryahoodii iyo degaankoodii ku socota inay si nabada u soo dhoweeyaan, u soo kaalmeeyaan, safarraday ku jiraan u soo fududeeyaan. Taa ayaa waayeelka socodkiisu u daaranaa, waana sidii ay ballantu ahayd. Xukuumaddanan gogoshaa nabadda ay dhigtay waan uga mahad celinaynaa. Wax lagu noolaado oo aan nabad ahayni ma jirto. Cid kasta oo Ceergaabo ka tagtay oo dhibaato ku maqanna waxaan leenahay Ceergaabo gogol nabadeed baa inoo taal, madaxweynaheennaa inoo dhigay, xukuumaddaa inoo dhigay, inoo dhigtay. Waxaan leenahay welcome, ku soo dhowaada dalkiinnii si nabadgelye ah. Waxaan kaloo iyana u mahad celinayaa oo aanan allaaweyn wasiirada, sida wasiirka jidadka iyo gaadiidka Cismaan Afgaab, magaalo wasiir hore Maxamed Duur Caraaba Duur oo ah guddida nabadaynta iyo waayeelka la socda ee nabadaynta.
Iyagana intaba waanu mahad celinaynaa. Arrin waajiba bay ku jiraan, waan la shaqaynaynaa, waan la shaqaynay, safarka iyagana waxbay ka og yihiin. Insha Allah iyagana waxaanu leenahay hawshaa ku jirtaanee nabadeed Ilaahay ha idinla garab galo, Ilaahay ha idinla fududayo. Annaguna waan idinkala shaqaynaynaa inta awooddayada iyo tamartayada ah. Aad iyo aad waan idiin salaamayaa. Kelmad baan ku dari lahaa mudane madaxweyne. Kelmaddaasi waxa weeyaan, maadaama ay halkani daraf tahay, markaan odayaasha is waraysannay wax badan bay noo sheegeen oo baahiyaada oo ay biyuhu ka mid yihiin, oo caafimaadku ka mid yahay, oo waxbarashadu ay ka mid tahay. Meelaha darafyada oo dhanna baahiyo badan baa ku gedaaman oo wada baahiyaha aasaasiga ah. Iyagana mudane madaxweyne markaad timaaddo insha Allah, aad noo nagu aad Ceergaabo timaaddo insha Allahu, wixii baahiyaada waayeelladaa kaala hadli doona oo aad ka wada hadlaysaan insha Allah, kuu soo gudbin doona. Intaasina waa fariin, iyana waana maqlayaan oo waxa weeyaan baahiyii ay maanta noo sheegeen cuqaasha iyo jiifafka iyo waayeelka meesha marayey bay u soo gudbiyeen. Iyaguna aday kuu soo gudbi doonaan insha Allah.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa runtii waayeelka deegaankan oo runtii si sharaf leh oo karaamo leh loo soo dhoweeyey barnaamijkii aanu wadnay oo ahaa wacyigelin, wacyigelintaasoo ah wacyigelin nabadeed ugashaa Ceergaabo taalle ee madaxweynaha qaranku dhigay si aanu u gaadhsiino dadka, maadaama ay dhulkii darafyada ee layska soo gaadhayay ay tahay, si ay nabadgelyadu u noqoto sidii uu loogu talagalay qorshe ee dowladdu ugu tala gashay ayaanu anaguna ku soconaynay. Waxaanu anaguna ku soconaynay maadaamaanu nahay cuqaashii, annagu waxaanu nahay nabadoonno, waxaanu ka shaqaynana waa nabadda. Sidaa darteed Ilaah baa mahadle, waxaanu haysanaa dad runtii bulsho aad iyo aad u qiimo badan oo runtii madaxweynaha oo aan kuwa baaqin gogol nabadeed gartay oo nala gartay inay oggolaadaan in deegaanku nabad ahaado oo nabad lagu wada dego oo ceelasha nabad lagaga wada cabo oo ummaddu isku wada dhex marto nabadgelyo, oo wax aad loogu faano runtii, waana nasiib ay leeyihiin dadka deegaamada tani ku nool. Ta kale, waxaan halkan hambalyo khaasa uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii wuxuu sameeyey dadaal wax ku oola, dadaalkaasoo ah waxa ugu horreeya ee caalamka uu ku hormara waa nabad. Marka nabad la helo ayaa dalkuna dhismaa. Runtii waa ku hambalyeynaynaa mudane madaxweyne, waanu kugu garab taagannahay. Amaamiirtii aadna fartay iyo nabaddii aadna tiri ka shaqeeyana waa ta aanu saa uga shaqaynayno, kana daali mayno, waanu ka shaqaynaynaa. Waayo waxaanu u xilsaaranahay ayaaba ah inaan ummadda dee ugu yeedhno wanaag, waana shay cibaado ah in ummadda islaax iyo wanaag iyo nabadgelyo la dhex dhigo. Kuwa kale dhigayaga ana iyana waxaan ugu baaqaynaa inay sidaas oo kale gartaan, waayo waxaan u malaynayaa Soomaali in badan bay tijaabisay in qori wax lagu dilo, laakiinse waxaan leeyahay ha la tijaabiyo dhinaca horumarka iyo nabadgelyada iyo wanaagga si aynu caalamka u gaadhno loo higsado nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf, oo ubadkeennu waxbarasho u helaan oo jiilasha naga sii dambeeya ay u helaan wanaag iyo dal horumaray. Waayo in badan oo imika lagu waayo arka waynu joognay. Waxaana hadda mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweyne runtii islaax ku suntan, waa madaxweyne ku suntan nabadgelyada iyo dhegaysiga qof walba uu dhegaysanayo wixii uula yimaado ee dan ah. Aad iyo aad baad mudane madaxweyne aad ugu mahadsan tahay. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa bulshada deegaanka halkaa aa ka sii haysaan, waa intaasoo ay ugala sii dhowaataan. Meel fiican baad degantihiin, meel fiican baad dhigteen, iyadoo aan dowladna idin iman, cid kalena idin iman ayaa go'aansateen inaad ku noolaataan ummadda hareerihiina nabadgelyo ku wada noolaataan, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsantihiin.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa jiifafkii Muuse Bari ee ka socday nabadeynta. Jiifafka waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan kale oo soo dhoweynaynaa gogosha nabadeed ee madaxweynaha Somaliland uu dhigay degmada Ceerigaabo, iyana waanu taageersannahay, waanuna soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu nagu mahadinaynaa.
Waa nabad deegaankanaanu joogno, goobtaan haddeer ka hadlayno waxa weeye Ceelyibaale. Nabad baa nabaddaanu taageersannahay. Cid kasta oo nabad haddii taageertana waa u mahad celinaynaa. Gogoshaasina cid kasta oo nabad danaynaysa way u taallaa. Ku soo dhowaada baanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ilaahay baa mahad leh halkan isugu kaya keenay wafdigan iyo shacabkii deganaa goobtan oo ah Ceelyibaale. Ceelyibaale haddaan masaafadeeda idiin tilmaamo, waxay magaalada Ceerigaabo ka xigtaa dhinaca bariga 63 kilomitir iyo badh bay ka xigtaa dhinaca bariga. Magaalada Yube ama tuulada Yube waxay noo jirtaa 6 kilomitir iyo badh. Horta distaniska meesha ay ku taallaa ama meesha ay ku taallaa waa goobta noocaasa Ceelyibaale la yidhaahdaa, waana waxayna ku dhowdahay, inkastoo weli deegaanku naga sii xigo dhinacan bariga, waxay deegaanka Muuse Ismaaciil bari ayay halkaasi ay cirifkeeda tahay. Halkan waxaa isugu yimi ergadii madaxweynuhu ka soo diray magaalada Hargeysa ee ergadii nabadda ee degmada Ceerigaabo uu dhigay ama gobolka Sanaag. Wafdigii ka yimi magaalada Hargeysa ee madaxweynuhu soo diray iyo dadweynihii deegaanka ayaa maanta halkan isugu yimi, waxayna isla gorfeeyeen habka loo qaabilayo nabadgelyada, isu soo dhowaanshaha, wada noolaanshaha iyo horumarka iyo ka shaqaynta nabadgelyada caam ahaan gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo, weliba deegaankan oo ah xudunta isku xidha ama xidhiidhisa bari iyo galbeed. Halkan aynu joognaa waa waddada meesha ay marto waddada dhuunta ah ee waddada isku xidha min Wajaale ilaa Boosaaso, Garowe, Baran, Hadaaftimo, Yubbe, Ceergaabo, Burco, Hargeysa, Berbera ilaa Wajaale. Waa waddada keliya isku xidha, waa barta ay marto ayna ka soo gasho deegaanka Muuse Ismaaciil, ay ka soo gasho markay ka soo baxdo xagga Xero Warsangeli. Sidaa daraaddeed intaasoo dhan waxaa lagaga noolaa gaadiidku habeen iyo maalin, maalintii iyo habeenkii waxaa mara ilaa iyo 50 baabuur ayaa minbari ilaa galbeed u kala socda, nabadgelyana ku maraan. Dadkanina waxay xejiyeen nabadgelyada, gacanta ayay ku hayaan, iyaga ayaa horu waahiyey. Runtiina wacyigelintan maanta halkan ugu timina way la qaateen, way bogaadiyeen. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, halgankaa iyo nabadayntaa uu wado iyo gacantaa qabow ee uu ku wado dalka. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waana ku soo dhaweynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, marti sharafka, waayeelka iyo xubnaha kale meelkan isugu. Aad iyo aad baa u mahadsan.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله محمد. Marka hore waxaan salaamayaa waayeelkan, culimada, jiif caaqilada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, guurtida, dhammaan deegaanka Ceelyibaale ee halkan maanta qada sharafta noogu sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mahad Ilaahba iska leh, Ilaaha inoo suurageliyey wanaagga iyo nimcada iyo nabadgelyada iyo sharafta inaynu ku kulanno. Mar labaadna Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa reerkan ballaadhan ee deegaankan yaalla ee aanu la joogno. Waa mudankii Yoonis Muuse, waa Muuse Ismaaciil mudankiisii. Dadku Muuse Yoonis baa inta badan loo yaqaanaa, laakiin magaca koobaad waa Yoonis Muuse. Waa culimo awdiinkii, waa dadkii diinta iyo wanaagga iyo sharafta ehelka u ahaa, dadkuna ka baran jiray. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa. Halka aniga waxaa iigu dambaysay maalintaynu ciidamada qaramaynaynay ee wasiirada Cismaan Afgaab iyo wasiir dowlaha magaalo iyo saraakiisha badan inala socdeen. Halkii ciidankaynu ku qaramayna halkaas ay nagaga beegan tahay waa Shurko. Markii dambe aanu dhoob ku soconnana halkan aanu maray. Degaankan in badan baan aqin, laakiin maalintaas ay igu dambaysay. Ilaa maalintii rabshadaha kan degmada Ceerigaabo lagu kala qaxay ay bilowdeen, deegaankaas way isu muuqday beesha Warsangeli iyo beesha Yoonis Muuse.
Dad baa ka shaqeeyey nabaddaa, dad baa wanaaggaa ku tabcay. Annaguna kaanu ku faanaynay cuqaashayadu haddii dhiiranaana naga muuqatay iyo haddii rusheeg naga muuqday, idinkaanu idinku faanaynay, idinkaanu idinku tiirsanayn, idinkaa sharaftaa noo sameeyey. Ilaahay sharaf iyo karaamaha idiin sameeyo. Geedka dhirta tanu magacyo badan bay leedahay. Wax la yidhaahdaa qaar, wax la yidhaahdaa kala noqod, qaar wax la yidhahdaa gacantaag, waa markii go' la taagi jiray, qaar wax la yidhahdaa geed khaatum. Intuba halkay ku taallaa waa meel hiba u leh nabadda furaheeda in halka laga soo qaato hibay u leedahay. Deegaankay gaar u tahay, dadka bari yaallay gaar u tahay hibadaas, waayo anigu aan kala gurayn. Beesha Warsangelina waa la qabtaa hibada. Maanta guryaha Nuux Cumarna qayb baanu tagnay ergadayadu, guryaha Yoonis Muusena waa ka qadaynay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaa laga yaabaa Somaliland inteeda badan dad baa sidaa xoolahoodu isugu jiraan. Beesha Warsangeli iyo beesha Musafir qayb ka mid ah dad badan baanu qaadanayn. Waa xaqiiqa. Gurigu horreeyaanu istaagnay guri Nuux Cumar buu ahaa. Maxaa reerkeena iyadiisii ahayd? Ilma Siciid Cali Dhunka. Gurigii nayn baanu istaagnay. Haahey, Nayn Cabdixaamid waxa weeyaan Warsangeliguna waa garanayaa, annaguna waa garanaynaa, sidaasaa loo wada yaallaa. Wuxuu xaqiijinayaa gurigaasu nabadda iyo sharafta iyo wada noolaanshaha iyo bini'aadanimada ka jirta meesha ayuu xaqiiqo u yahay. Kaa qurana maahae, dadku waa wada yaallaa oo saas safka isugu hayaa. Sidaa daraaddeed deegaankan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo deegaanku ah. Wasiir Jamaal, wasiir ku-xigeenka Jamaal, dee halkanay degaan gurigii imi kanna waa wadaagaan. Iminkana halkan taaganahay galbeed buu iga soo xigaa gurigiisii weynaa wasiir Jamaal, halkaan iminka taagan oo ka hadlayo. Isaguna waa kaa nabadda madaxweynaha kaga wakiilka ahoo, gogosha kaga wakiilka ahoo. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Wasiir Jamaalna faankaasuu dheer yahay wasiirada kale. Waxaan u mahadcelinayaa oo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa run, annagu nabadoonaanu nahay, madaxweynaha nabadda waanu ka wada hadalnay. Waxaan ku ogahay madaxweynuhu siyaasaddiisa dowladnimo bayska u horreeya waa nabadayn iyo midnimo. Annaguna markaan fahanay dowladdiisa iyo rabitaankiisa, dadaal waxaanu ku bixinnay dadku inay nabad ahaadaan, dadku inay degmada Ceerigaabo isugu soo noqdaan, dadku gogoshaa la dhigay inay soo wada qaabilaan. Beesha Warsangeli in badan baa loo mahad celiyey, iminkana ugu mahad celinaynaa. Ergadii qabanqaabada ee ugu horreysay ayaa joogta, wafdidii suldaanka hogaaminayana waa la filayaa. Gogoshuna kuma koobna Warsangeli, kuma koobna, sidii loo sheegay degmada Ceerigaabo oo dhan bay u taallaa. Cid waliba markay soo ajibtaan soo dhaweynaynaa. Cid kasta waxaanu leenahay fadlan ka soo qayb gala gogosha nabadda. Nabaddu waa wax wanaagsan, wax laysugu yeedho oo nabad ka wanaagsani ma jiro. Mar kasta intaasaanu ku baaqaynaa. Maantana waxaanu kaloo mahadnaqaynaa wafdida wasiirka gaadiidka iyo jidaadka Cismaan Afgaab hogaaminayo ee guddida qabanqaabada ee madaxweynuhu soo xil saaray ee degmada Ceerigaabo joogta, ee aqoonta iyo xigmadda iyo haybadda Ilaahay u siiyey sida loo nabadeeyo dadka gacalka ah ee walaalaha. Waama aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu qabanaynaana waa shaqadoodii, waxay qabanayaanna waa shaqadayadii. Sidaasaanaan dhifrin u kala lahayn. Deegaankaa dheer ee ballaadhan ilaa Dhoob, ilaa iyo Dhuur Madare, ilaa iyo halkaa Goofba ku sin, jiidahaasoo dhan safarkayagu waa ku wajahan yahay. Laakiin maanta intanu ku egyaho goobaha uun maalmo dambaanu reebnay. Insha Allaahu Maadaama degmadii laysugu imanayo, mid sadcaal ah iyo mid erge ah iyo mid geedi ah oo gurigiisii Ceergaabo ku soo laabmaya, sidaa daraaddeed iyadoo dadkanu aan u baahnayn in wax la faro iyo in la waaniyo, haddana waxa weeye sunne markaad mas-uul tahay dadka in la dhex maro, koonayaasha in la tago, biliif in la kala qaato, sharaftaa ku jirta. Wax la yidhi afka biyo ku qaad, uurku waa ku samaadee. Iyagoo naga dadaal badan, nabaddana nooga saaxiib badan, nabaddana nooga sharaf badan, annaguna sharaftooda sharafteedaanu nahay. Haddana waxaanu isnidhi la wadaaga nabadaynta, iswaraysiga, iswaanaynta iyo dhammaan wixii wanaagga la falgala. Sidaa daraaddeedaanu halka ku nimi. Iminkana waxaan kusoo gebagabaynayaa, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Yoonis Muuse, sharaf iyo karaamaan idinku ognahay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi madaxweynaheenna mid ha ka warwarinina wixii aa hor u tabanayseen, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday baahiya adeeggaa tahay. Waxaynu ku xidhannahay nabaddaasoo Ilaahay inoo siyaadiyo, nabaddaasoo Ilaahay inoo aslaaxiyo. Hana ka warwarinina dowladda Cabdiraxmaan in laga waado horumar iyo sadbursiiyo darafyada si gaara loo ogaado. Sidaasaan idinkana idinkula ballamayaa. Qalbiga u sii daaya, niyadda ha samaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.